Kulan saacado badan qaatay oo ay maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ku-meelgaarka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xubnaha guddiga ammaanka qaranka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdi Maxamed Abtidoon, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa looga doodayay howlgalkii ugu dambeeyey ee xalay lagu dilay hogaamiyihii ururka Alqaacida Usama bin Laden. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu garab taagnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saxaafadda u sheegay markii kulankaasi soo dhammaaday kadib in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayso weerarkii lagu khaarijiyey hogaamiyihii ururka Alqaacida Usama bin Laden, isagoo tilmaamay in fikirka adkaa ee hogaamiyahaasi uu ahaa mid dhibaato weyn ku ah shacbiga Soomaaliyeed iyo caalamkaba.
Dowladda Soomaaliyeed waxay soo dhaweyneysaa howlgalkaas ka dhacay dalka Bakistan laguna bartilmaameysaday hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden. Fikirka adag ee Usama bin Laden wuxuu ahaa fikir dhibaato u keenay dadka Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, si gaarana saameyn xoogan ugu yeeshay Soomaaliya, kaasoo keentay in ay kusoo qulqulaan dagaalyahano ajnabi ah, isla markaasna la marin habaabiyo dhalinyaradii Soomaaliyeed, kadibna ay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed barakac iyo dil iyo maxaan ku yidhaahdaa dhibaatooyin fara badan ay ka dhasheen. Sida aada la socotiinna dadka dhintay waxaa ka mid ahaa, waxay ahaayeen dad kala duwan, waxaa ka mid ahaa wasiiro, waxaa ka mid ahaa xildhibaano, waxaa ka mid ahaa saraakiil ciidan, waxaa ka mid ahaa ciidan, waxaa ka mid ahaa shacab, oo dhammaantooda siyaabo kala duwan loo dilay. Waxaan wada xasuusanaa dhacdooyinkii ka dhacay Beledweyne oo ku dhintay wasiirkii amniga hore iyo rag badan oo kale oo heliyey. Waxaan wada xasuusanaa dhacdadii Shamow, waxaan wada xasuusanaa dhacdadii Muna iyo kuwo kale. Dhammaantoodana waxay ahayn kuwo laga soo abaabulay dalkaas, isla markaasna xambaarsanay afkaarta adag ee aan soo sheegnay. Dadka muslimiinta ah meelay joogaanba afkaartaas adag waxay gaarsiisay dhibaato aada u weyn, maxaa yeelay diinta islaamku waa diin wanaagsan oo dhammaan saamaxaysa adduunka o dhan, iyadoo la kala diima duwan yahay in la wada noolaado. Marka waxayna keentay ugu dambeyntii colaad dadka muslimiinta ah loo qaado iyo colaad dadka muslimiinta ah dhexdooda ka dhacda. Sidaas darteed waxaan aaminsannahay tilaabta dhacday inay horseedayso afkaartaasu inay dib u laabato, ayna tahay guul usoo hoyatay caalamka oo dhan. Waxaa kaloo intaas dheer in dhulkeena laga dhigtay goobo laysku abaabulo oo adduunka looga colaad iyo dhibaato looga sameeyo, taasna ay keento dadka Soomaaliyeed inay dhibaata kasoo gaarto.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sii wata hadalkiisa ayaa soo hadal qaaday in dhulka Soomaaliya ay dad ka dhigteen meel looga duulo wadamada caalamka, isagoo ku amray hay-adaha ammaanka qaranka Soomaaliya inay sii xoojiyaan howlgallada ay ka wadaan gudaha dalka.
Sidaa darteed ayaan waxaan amraynaa howlgallada socda in lasii xoojiyo, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan hay-adaha amnigu inay xoojiyaan howlahooda. Waxaan ugu hambalaynaynaa ciidamada qalabka sida guulaha ay gaareen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay taageeradii aan kala go-a lahayn ay u muujiyeen dowladda iyo dhammaan qaybaheeda kala duwan inay sii xoojiyaan. Caalamkana waxaan ugu baaqaynaa inay taageerada ay siiyeen dowladda inay labalaabaan si loogu guuleysto dhamaystirka howlaha dowladda ku guda jirto.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhanka kale saxaafadda u xaqiijiyey inay ciidamada dowladda Soomaaliya guulo la taaban karo ka soo hooyeen weeraro ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab, islamarkaasna ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Garbahaarey iyo gobolka Gedo ku guulaysteen inay jab xoogga dusha u saaraan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xalay iyo maanta waxaa ka socday dagaal xooggan Garbaharey oo isaga soo horjeedeen ciidamadeena, ciidamada dowladda iyo ciidamada Al-Shabaab. Falilahi alxamdu, waxaa nala soo gaarsiiyey hadda inay ciidamada dowladda ku guuleysteen in ay weeraradaas ku jebiyaan, khasaare xooggan ay ku gaarsiiyaan, weeraro isku day ah oo 11 mar ay soo qaadeenna looga guuleysto in Al-Shabaab halkaas looga ceyriyo. Haddana marxaladda hadda aan joogno, waqtiga hadda aan joognona ay kusoo gabagabowdo guul.
Ciidamadu ay gaareen. Marka ummadda Soomaaliyeed mar kale hambalyaan leeyahay, ciidamada qalabka sida hambalyaan leenahay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Go'aankan ay guddiga ammaanka qaranka Soomaaliya ku taageereen dilkii loo geystay hogaamiyihii ururka Alqaacida Usaama bin Laden ayaa yimid xilli ay ciidamo ka tirsan dowladda Maraykanka ku qaarijiyeen hogaamiyahaasi meel ka tirsan waddanka Bakistan.